Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka. Haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeynood hore ila joogtayna, like-ta ii saar, ii share garay. Aad iyaad u mahadsan tahay. Mar walba waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iska leh oo mahad celinaynaa, alxamdulilah ayaan leenahay. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iskale oo i daawado oo ii share gareeyo, like-ta ii saara. Asxaabteyda qaaliga aan jeclaa, soo wada dhawaada dhammaantiinbo. Mininkaa mininkiina waaye ayay qurux dumar idin leedahay, ismartiyanina asxaabay. Marka maasha Allah, like-tana waa ii muhiim asxaabay. Haddaaba soo gashid, like-ta dhacsiga si wax makaa dhibayso meesha like-ta le taabo. Marka haddaad subscribe ii ahayna, subscribe ii saar, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Marka maanta waxaa sii gudagalaynaa qurxinteenii. Channelkan mar walba waxaa uga barateen qurxin oo dabiici ah, si dabiici isku qurxi, isku dhalaali, isku cadeey waaye. Marka insha Allah wax badan codan idin soo gudgudbiyey, laakiin insha Allah waa rajeynayaa inaa aan, maxaa la dhahaye, muuqaal idinkaga dhigo sida videogan oo kaleeto. Insha Allah idinkana waxaa waa videoga xaqiisa siiya oo video noo share gareeya. Hadda adig ka faa'iidid, asxaabtaada kale u share gareey. Marka insha Allah maanta sidaa arkaysaan, meeshan waxaa noo yaala kareemkaas arkaysin oo quruxda badan leh oo kaale iska arage oo si dabiici wejigaa kugu cadeynayo, kugu dhalaalinayo. Marka baaquligan ayaan soo qaatay, waa kareem iska easy oo fudud. Marka si fudud gurigaaga uga subso, wejigaagana si fudud ku cadeey, ku dhalaali, ku qurxi. Marka baaquligan waxaan kusoo ridinayaa jab moos ah, mooskaasoo aad u bisil. Biseel inuu yahay muhiim ah, sababtoo mooska hadduu biseel ahayn ma kuu jajabaayo. Mar kasta oo iscadeynaysan biseelka ayaa wanaagsan. Xataa mooska wuxuu aad u wanaagsan yahay dadka wejiga gaduudka leh. Marka wejigana wuu kuu cadeynaya, wuu kuu qurxinaya, wuu kuu dhalaalinaya, fitamiinaad ayuu kuu siinayaa. Mooska waa ogtihiin, potassium ayaa ka buuxo, fitamiino kalena way ku jiraan. Insha Allah mar kale ayaan ka hadli doonaa hadda, laakiin waxaan subsanaynaa kareemkeenii oo aan ugu talagalnay wejiga inuu noo qurxiyo, noo cadeeyo, noo dhalaaliyo. Wejigaagan wuxuu ka dhigayaa weji liishe ah, kaale iska arag ayuu kaaga dhigayaa. Haddii wejiga kadkadood kaaga jira, xataa kadkadoodka wuu kaa bixinayaa. Wejigaaga wuxuu ka dhigayaa weji feereysan oo, maxaa la dhahaa, taagan ayuu kaaga dhigayaa. Xataa kadkadood ma kaa geli doono wejiga. Marka insha Allah, marka kareem walbo markaa suubsanaysid, in kugu filan suubso. Maxaa la dhahaye, maalintiina hal mar ayaa marsanay kareem. Sidiisaba maalintii hal mar ayaa la marsadaa. Marka adoon wejiga isaga xoqin, wejiga aad, maxaa la dhahay, ku daldaliigin, si tartiib ayaa bas ayaad ugu masaajeene ama waad saarsaaray. Haddii wejigaaga gaduud uu leeyahay, waad saarsaaray kaliya, ama wejigaaga oo, maxaa la dhahaye, suusa dhib uga gaarsiinin, sababtoo wejiga mar haddii gaduud uu leeyahay, wejiga macnaha wuu ku gubanayaa ama dhib ayuu kuu geysanaya haddaad kareem ku jiijiid oo ku xoqdid ama aad ku daliigtid. Marka wejigan sidiisaba waa iska maskiin, wuxuu u baahan yahay si tartiib in loola dhaqmo. Marka taas waxa waaye, markaa kareemka marsanaysid, wejigaaga inaad si tartiiba u marisid, ama haddii aad ku masaajeynaysid, si tartiiba uga masaajeeya, xoog ha u isticmaalin wejiga. Marka kareemkeenii ayaan jajabsanaynaa. Sidaa arkaysa, waa kaasa, waa mooskii. Adi waxaa suubi kartaa hataa baaquli, waxaa soo qaadan kartaa saxana. Intaad soo qaadatid oo aad soo saartid, waxaa suubin kartaa farkeetaa kula jajabin kartaa. Hay, waxaa kaloo suubi kartaa gobolka mooska intaad soo qaadatid, wixii aad ku darsanaysid adoo ku darsanayo ayaa waxaa suubi kartaa makiinada ayaad inta yariista ah oo kuwa heelkii lagu shiido intaad ku ridid aad ku shiidanaysaa. Haddii kalena sidaan ayaa u jajabsanaysaa oo u jajabinaysaa haddaad rabtid, ama u burburinay. Af Soomaaligu waa iska margi. Marka waa kana, hadda waa inoo diyaar, sidaas uu diyaar noogu yahay. Qaadada ayaan kusoo jajabiyey.
Marka waxaan kusoo darayaa, sida arkaysaanbo, hal qaado oo aloe vera gel. Aloe vera gelka lafteeda xataa wejiga gaduud kale aad ayay u wanaagsan tahay. Haddaa kaligeed marisa xataa wejigaaga oo gaduudka aad gaduudkaa leeyahay, kaligeed haddaa marisid maalin walbo, gaduudkaas wuu kaa ba'ayaa. Laakiin waa goormee? Waa marka aad joojisid wejigaaga waxa aad marinaysay oo gaduud ka dhigay, waa markaad joojisid. Ilaan wejigaas wixii la mariyey oo xasaasiyad uu ka qaaday, haddii aad ku wado, maxaa la dhahay, kaama joojinayo. Laakiin markaad joojisid kadib kareemkan aloe verada aad maalin walba mariso, kaale iska arag, wejigaaga sidii hore ayuu kugu soo noqonayaa. Marka waxaa kusoo darayaa sheyga saddexaad, huruud ayaan kusoo darayaa. Huruuddaas oo ah huruud original ah oo midda wejiga loo isticmaalo ah ayaan kusoo darayaa. Kadib waxaan subinaya, waa isku qasayaa, waa arkaysiin soomaa, waa isku qasayaa, si fiican aan isku dhexgelinaya, si fiican aan isku dhexgelinaya. Marka alaabtan kaale iska aragaa ku dhahay, kaale iska arag waayo. Wejigaaga wuxuu ka dhigayaa weji qurux badan oo liishe ah oon kadkaduud lahayn ayuu kaaga dhigayaa. Subax walbana waa marsanaysaa, subax walbo sidaas mujeedin oo quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Gurigaaga lee ku suubsanaysaa. Waa saddex shay oo aan kala dhicin. Waa jab moose oo maxaa la dhahaye oo bisil. Moos guryaheena yaalan lagama waayo soomahan. Jab moos oo bisileh waad soo jijibinaysaa, si fiican u soo jijibinay. Markaad si fiican u jijibisid oo aad si fiican u burburisid ayaa waxaa suubinaysaa qaado aloe vera ayaa kusoo daraysaa. Aloe verada haddii adiga aa maxaa la dhahay midda kale haysatid oo maxaa la dhahay oo geedaha ka baxo haddaa haysato, kaasaa ku darsanaysaa oo dabiiciga ah. Haddii aa haysanina, midkan ayaa ku darsanaysaa oo caagagta ah. Waa kaasaa kareemkeenii. Kadibna huruud yar ayaa ku darsanaysaa. Kaale iska aragaan ku dhaha, wejigaaga soo u qurux badnaanayo adaa ka yaabaysid. Dhaldhalaalka iyo quruxda iyo shacniga adaaba yaabi doontidbo. Marka alxamdulilaah, alxamdulilaah, ilaah ayaa mahadda iskale, ilaah ayaa u mahad celinaynaa. Mar walba waa inaan dhahnaa alxamdulilaah, alxamdulilaah. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, in halkan haddaa ila soo gaartay, like-ta ayga iloobin, like-ta ii saar, waxay kaa dhibaysa malahan. Subscribe haddaad ii ahayna, subscribe-ka ii saar. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, hadda waa kaasa kareemkeeni sidaan quruxda badan leh ayuu noogu soo baxay oo aan kasoo soobinay saddex shay oo wejigaagana maxaa la dhahay kuu qurxinayo, kuu dhalaalinayo, kuu cadeynayo, kaale iska arag kaaga dhigayo, wejigaaga liisho kaaga dhigayo. Marka asxaabteyda qaaliga, markaan gadgaduudka hadlaayana, ayadana qaab loo suubiyaa jirto gadgaduudka. Maxaa la channelkan wuu ku jiraa, insha Allah waan idila wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Mar kaleeto fiidiyoyadaas gadaal ayay mareen. Marka insha Allah asxaabay, waa kaasaa, ha laysku qurxiyo si dabiici ah, hana laysku caddeeyo si dabiici ah, adoon wax kiimiko isticmaalin ayaa wanaagsan inaan isku qurxino si dabiici. Waxyaabaha anaga aan haysano ee jikadeena noo yaalo inaan ka faa'iideysano ayaa wanaagsan, oo aan maxaa la dhahaye mid maxaa la kareemooyin fara badan ayaa isku qurxin kartaa, isku caddeyn kartaa, isku dhalaalin kartaa. Haddii kan allergy kugu yahay, midaan allergy kugu ahayn ayaa xataa helaysaa oo wejigaaga nafaqo kuu siinayaa. Marka in diirka la iska dhigo muhiim ma ahan. Waa kaasaa kareemkeenii, hadda waa inoo diyaar. Wejigaaga ayaad soo dhaqaysaa sida caadada ah. Wejigaaga markaad soo dhaqdo, wejigaagii oo qoyan ayaad soo marinaysaa alaabtan. Wejigaaga dhan ayaad gaarsiinaysaa. Kadib markaa wejigaaga oo dhan aad gaarsiisid alaabtan, hataa wejigaaga madmadowga uu ka qaadaya iyo daalka, waxaasoo dhan wuu kaa bi'inayaa. Marka aad wejigaaga soo marisid, wejigaaga 30 daqiiqo, 20 daqiiqo intuu kaaga qalalayo ayaad ku haynaysaa. Kadibna waa iska dhaqaysaa. Adiga saabuuntaa haysato ama face washka markaas adi aa isticmaasho ayaa isaga dhaqaysaa. Marka maalin walbana waa marsanaysaa. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, kareemka natiijadiisu waxaa lagu ogaadaa maalin walbo ama toddobaad isku xiga inaad marsatid.
Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, halkan haddaa ila soo gaartay, aad yaa u mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinayaa. Marka koowaad Ilaahay yaa mahadda iskale oo u mahadcelinaynaa ama u mahadcelinayaa, waana idinka sii tagayaa asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaarayno, insha Allah.